Wuxuu tegey isagoo maxkamaddii suu u qoray aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Jubbalandna iyo maamulkeediina aan maamul aqoonsanayn, taasoo markuu soo dhoweeyey Axmed Madoobe uu garab istaagnaa. Waxaa ka muuqanaysa ficil ahaan uu aqoonsaday, afkana uu ka dhowrayo inuusan maamul aqoonsanayn, uu leeyahay dib u soo noqo. Waxa aad wadaan iyo abaabulka aad wadaan, maamul kale oo Jubbaland oo New Jubbaland u bixisaan iyo wax kale u bixisaan jiri maayo, mana hirgelayo. Ha isku rabshaynina, dadkana ha isku laynina. Dadka reer Gedana waxaan oran lahaa, iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintoodana, war dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinniiye, u naxa oo wax aan sax ahayn hadda 7 bilood, 6 bilood dowladda u hartay yaan dagaal laydin gelin. Nairobi waxaa ku heshiiyey Somaliland iyo Puntland. Cidda tanaasushay ma Puntland ba waxay ka tanaasushay Solyacayn maadaama ay maamul kala samaysteen, mase Somaliland baa waxay ku qanacday og inay xuduudeedu tahay? Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljirka shaqaalaheeda. Waxaan rabaa inaan dhowr erey ka iraahdo shirkii Kismaayo ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland kusoo ay iskugu tageen. Shirkaas sida muuqata ama waxgaradku qiyaasayey inaan waxba ka soo baxayn waa muuqata, sababtoo ah waxaa ka horeeyey markii horey muuqatay tegista odayga. Waxaana sabab u ah oo ay u muuqatay xeraaliyaha, sidaan ognahay, dowladda federaalka wuxuu eedeeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Axmed Islaan. Maxkamaddii baa xukuntay, golihii wasiirada ka fadhiistay, ciidamo iyo dagaal dambaa la galay. Raaskambooni baa ciidankii Soomaaliyeed ee qaranka loo daabulay oo dagaal ciidan kaloo Soomaaliyeed lagu geliyey. Geda iyo Luuq iyo Beled Xaawo dagaalaa ka dambeeyey. Intaasoo dhiboo lasoo maray ilaa Raaskambooni dagaaladii ka dhacay iyadoo aan weli laga hadlin. Halkaa waxaa ka muuqatay inaan dowladda federaalka xeeraalin aqoonsanayn, maxkamad aqoonsanayn, gole wasiire jirin. Waxay ahayd sida saxda ah inuu shirka ka hormara madaxweynaha, hay-adda NISA Mahad Salaad oo kale loo diro, xildhibaanadii iyo golayaashii ka soo jeeday Jubbaland, wasiiradii la diro, ay wax soo dhoweeyaan. Markii hawsha soo dhowaato oo shirka lasku afgarto uu madaxweynuhu tago, warqaddii maxkamaddu qortay oo xeeraalintu ilaashaha laga laabto oo wixii in la saxo markaa kadib uu tago. Wuxuu tegey isagoo maxkamaddii suu u qoray aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Jubbalandna iyo maamulkeediina aan maamul aqoonsanayn, taasoo markuu soo dhoweeyey Axmed Madoobe uu garab istaagnaa. Waxaa ka muuqanaysa ficil ahaan uu aqoonsaday, afkana uu ka dhowrayo inuusan maamul aqoonsanayn, uu leeyahay dib u soo noqo. Sidaa darteed waxaa muuqatay marka way muuqatay inaan waxba ka soo baxayn. Soo noqoshadii kadib marka hadda waxaan ognahay Xamar Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu shirar bay ka wadaan, shirarkaasoo ku saabsan sidii New Jubbaland loo dhisi lahaa. Waxaan odhan lahaa muddo kooban baa idiin hartay, cidna dhammaadan ceeb laguma samatiyo, intii horena guulka maydna gaarin. Waxa aad wadaan iyo abaabulka aad wadaan, maamul kale oo Jubbaland oo New Jubbaland u bixisaan iyo wax kale u bixisaan jiri maayo, mana hirgelayo. Ha isku rabshaynina, dadkana ha isku laynina. Dadka reer Gedana waxaan odhan lahaa, iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintoodana, war dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinniiye, u naxa oo wax aan sax ahayn hadda 7 bilood, 6 bilood dowladda u hartay yaan dagaal laydin gelin oo Jubbaland iyo laysku layn mar labaad oo Cabdirashiid Shan aw buu dhowr jeer isku laayay reer Gedo iyo reer Madaxaawo. Dadka inta hartay ha la caymiyo, yaan laysku layn. Siyaasiyiintu hadday kaalintooda gameen reer Geda ka soo jeeda ama reer Jubbalandna, waxaan odhan lahaa madaxda dhaqanka iyo isimada iyo waxgaradka reer Gedo ha tashadeen, dadkaasna ha ka digtoonaadeen, waa iska celiye. Meelaan wax ka soo baxayna yaan dadkoodana ku dhammaan. Dhibaato Soomaaliya maanta 25 2025 ay marayso, dib dambe iyo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhinta waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kan la qaadayo iyo kuwa la geynayo iyo kuwa meesha jooga inay isku dhintaan xal maaha. Arrintaa waxay ila muuqataa anugu marka koowaad inaan madaxweynuhu usan bilaabine golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii reer Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, wuxuun hoose in La bilaabo oo ay shirka wadaan, laakiin shirka hoos laga soo bilaabo. Haddii kor laga bilaabo oo wax walba Madaxweyne Xasan Sheekh isagu wasiirkii yahay oo xeryaaliyihii yahay oo guddoomiye maxkamadda yahay, midi midi ku taag baa imaanaysa, waxna ka soo bixi mayaan. Hoosaa laga soo bilaabo. Midda kale, Soomaaliya oo dhan baa hiis u baahan, mana kala maaranto. Wax badan baa Xasan Sheekh 3 sano iyo dheeraad wuxuu weeye looma baahnay, waa laga soconaya. Hadda wuu arkay inaan laga socon karin, Jubbaland inaan laga maarmin, Puntland laga maarmin, siyaasiyiinta dowladdii hore ka soo shaqaysa, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiinta reer Xamarka ama reer koonfureedna aan laga maarmin. Dhammaan waxay u baahan tahay wax wada ogole. Doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku galay waxaa rabaa Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Waxaa moodaa taas cagsigeeda inuu ku shaqaynayo. Taa marka waxaan lahaa inta dhulka la dhigo oo dastuurkii laga noqday meesha laga celiyo oo baarlamaankan wax walba ku dhufanaya saxiixa meesha laga saaro, maskaxdu ha shaqaysa, caqligu ha shaqaysa, Soomaaliya heshiis dib baa loogu noqday. Madaxweynaha Jubbaland anigu waxaan arkaa inuu wax wanaagsan sameeyey, waana sababaynaya. Waxaan ognahay hadda Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe dhammaan muddadii doorta waa ka dhammaatay, doorashana ma aysan qabsan. Waxay kula joogaan madaxweynaha unbaa raalli ka ah. Isaguna wuxuu yidhi muddadadii waa dhammaatay, waan ku noqonayaa, maamul goboleed baan nahay, doorashaan qabsanaynaa. Doorashuu qabsaday, doorashadiina waa ku guulaystay. Awalna sidaas kale maamulada kusoo bixi jireen. Anigu wax khaldan inuu sameeyey uma arko, laakiin hadday tahay waxaan rabo ku soco, Soomaalida waxay tidhahdaa ninku iyo sinaan mayno adnadii sarayntiis inuu diido, ilan bulshadiisa ka hor imaanaysa, dad baa la tartami lahaa oo waa maamul jiroo la aqoonsan yahay. Wallaahi waxa xataa la yaabaya, anugu aad ula yaabanahay oo had isweydiin mudanba. Madaxweynuhu waxaa raacay agaasimi hore ee NISA Sanbaloolshe, Mahad Salaadna waa ka tegey oo hadda jooga. Waxaa la yaab lama la bedelay Mahad Salaad oo makiibuu soo celiyey, base kalsooni buusan ku qaban? Iyada laftigeeda su'aal bay u baahanta. Waxaan qabaa wasiirada iyo xildhibaanada lagama boodi karo, iyaguna inay doorkooda cayaaraan oo madaxweyne ayaga xildhibaana u eh wax walba soo ansixin la hadlaan oo ay deegaan doorashadoodii iyo waxa ka khaldan saxaan iyagaa laga rabaa. Intaa haddii arrinta Jubbaland laga baxo, qodob kalaan isagana su'aal iga. Su'aashaas waxay tahay, Nairobi waxaa ku heshiiyey Somaliland iyo Puntland. Somaliland sida dastuurkeeda ku taalla xuduudkeeda waa Yoocada oo Garowga korkeeda ah. Puntlandna dastuurkeeda sidaan ku taalla noo aaminsannahay waa shan gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo degmada Cayn, Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Dastuurkeeda lagama bedelin. Cidda tanaasushay ma Puntland ba waxay ka tanaasushay Sool iyo Cayn maadaama ay maamul kala samaysteen, mase Somaliland baa waxay ku qanacday og inay xuduudeedu tahay halkaas? Iyada su'aal baa iga baahan. Waxaa kaloo jirta maamul goboleed Waqooyi Bari loo bixiyo dowladda federaalku ay dhiso, Xasan Sheekh dhisay. Anigu sababtaan u arkayey uu dhisay waxay ahayd inuu xildhibaanada reer waqooyi iyo kuwa Dhulbaanta iyo Warsangeli ulaascaan ku doortuu rabay ee jacayl uma dooran, saan aaminsanahay. Iyagu say doonaan u arkeen. Anagu ma diidani, kamana soo horjeedo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay maamul samaystaan, laakiin su'aasheedu waxa weeye labadaa maamul heshiiska ku heshiiyeen maamulku u dhexeeya uusan war ka hayn.
Jubbaland horta maxaa ka dhexeeya? Waa Soomaalinimo ahayn iyo Muslimiin. Deegaan miyaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya dadku Soomaaliya 4.5 marka loo qaybtamo, 4.5 baa ka dhexeeya. Dhalashaa ka dhexaysa, dhalashaduna ma guurto. Haddana waxay ku midaysan yihiin mucaaradka ay ku soo horjeedaan dowladda federaalka, maadaama ay labaduba mucaarad yihiin, iyagii sida mucaarad kale oo fara badan na hadda waxay ku dhawaaqeen, Nairobi ku dhawaaqeen inay sameeyeen urur mustaqbalka Soomaaliyeed, iyaga ismaatixintii ay la baxeen. Waa soo dhaweynaynaa, wixii soo ugu hagaagina waa soo dhaweynaynaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.